So can you please talk to the people? Show your face.
Okay. I just want you to open the door for the police, Umar. That's the only thing we want, okay?
Show me your ID.
My ID is here.
Qolada shayaadiinta caabudo waxaa ka mid ah Suldaan Seeraar, Omar Barbar, Guuleed Simba, Qamar Suugaani, Sharma Boy.
Freemason iyo heysihii waa la kiciyey, waxaa laga gaday dowlado iyo adduunka dhan laga gaday. Laakiin markaa nimankaas ka baxdid oo u shaqayn weysid, dhulkaa lagula galayaa cunuga. Markaa dhulkaa lala galay, waa lagu dhegay, yaa loo isticmaalay? Dadkiisa iyo reerkiisa loo isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalka nood inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana waxay fikirkaaga ah muuqaalka kale idinla wadaag. Mobilka baa muuqaalka ku boobsiinaya. Maanta kaamira dambe isticmaali doono, maadaama waxyaabaha ka hadlayn ay yihiin waxyaaba cabsi cabsi ah. Waa soo koobaya, dadka aan kaga dhex bixi doonaa insha Allah iyo falcelintooda. Okay, xagee wax marayaan? Horta walaalkeen Omar Barbar xaaladiis way liidataa, aad iyo aad ay u liidataa. Waxaana gacanta ku hayso dowladda Norway, gaar ahaan dad hay-adda qaabilsan dadka dhimirka la. Haddaba walaalkeen Omar Barbar sir badan oo fashilay. Horta maalintoo leef ku jira ereyda ku dhawaaqay ayaa horta tusaale lagugu filan. Ya hooyo Soomaaliyeed oo dadka igu xiran kamid ah waa salaamaya, ayadani fariin aad iyo u wanaagsan ay soo gaarsiisay, oo xitaa waxay idhahdeen Omar Barbar hooyadii Kambaale kula joogtaa. Horta hooyadaas Ilaahay ha barakeeyo meel walba ay joogto. Omara kuusoo hora. Marka Omar dadka eryanayo waa dadka mas-uuliyadda. Haddii aad soo daawatay barnaamijka la dagaalanka nuurka, Omar tilmaamaha uu bixinayo dhan waa aqrisan kartaa, waa dareemi kartaa. Ani barnaamijkaas waa daawaday bilow ilaa dhammaad. Omar marka waxa bursanayo oo ceyrsanayay dadkaasi ahaayeen, ayagaana rabay, asaga ma ku jirin, ayagaana rabay. Iga qorane maanta maalin ah waxaa banaanka imaan doonaan mar dhow dad badan oo shayaadiintaasi alaabta saanta dhaho ku jiro, saddexda wareeg dad badan oo ku jiraa jiraan. Maaha keliya dadkuu tilmaamay, dad badan oo magac lahoo tilmaamay. Aniga halkaan ka xusi maayo dadkaas, Ilaahayaa og inaa dambaabo ma rabo. Laakiin Omar waxa ku dhacay depressionna ma aheen, dadkaasi ayaa eryanaya. Marar badanna walaalkeen fariin wuu diray, wuxuu dha iga warhaaya dadkaasaa jiro i dhibay, waana sax. Marka taas ayaa idinka dabageey. Walaalkeen waxaa gacanta ku hayso hay-addaasi, waa xiran yahay, meel baa lagu xabisay oo la geliyey si uusan banaanka u tegin. Banaanka hadduu tago kuwaas unbaa dhibi doono, halka xataa ugu soo dabageli karaa, laakiin banaanka haddana gaari baa dili doono. Marka muuqaal qaasa waxaa ka sameyn doonaa shayaadiintaasi ee dadka caanka ah ee ku jiraan oo uu tilmaamay isaga. Xataa dad badan wuxuu dhe ayaa meesha iska diiwaan geliye ayaa ku jiraan. Ilaahay, Ilaahayo yaa caabudin qof adi ahayn. Ilaahayo, Ilaahayo yaan caabudin shayaadiin. Shayaadiintaas iyo waxay yihiin taariikhdooda iyo muuqaal qaasa ka sameyn doona insha Allah. Marka Omar hadda xaaladiis waa degan tahay, meel baa lagu dabiibaya oo lagu hayaa oo lagu celinayaa. Dad badanna fariin ayuu u diray. Marka waxay la daawatiin Omar oo booliiskii qolka ugu soo galeen ay leeyihiin soo bax, iyo isagoo la itusay dhikaarkiina kadib waa soo baxaya. Walaalkii xaaladiisa ma sahlan, wallahi ma sahlan. Marka muuqaal qaasa shayaadiis ka sameyn doonaa, muuqaalada ugu dambeeyay, xaaladda ugu dambeysa Omar la daawada. Marka muuqaaladaas daawada, bal qaybta commentiga fikirkiina inala wadaaga insha
So can you please talk to the people? Show your face.
Okay. I just want you to open the door for the police, Umar. That's the only thing we want, okay?
Show me your ID.
My ID is here. This is our police badge, okay?
You see it? Good.
We promise you that the police want to help you, Umar.
Okay. I'm gonna open.
Open the door.
I'm gonna open, but can I talk? Can I talk 3 minutes?
Talk 3 minutes and then
Yeah, can I? Yeah, can I talk to them? I want to tell them.
Okay, you can tell them.
Soomaaliyay, xaaladdu way igu adag tahay, waadna ii jeedaan, waan daalay. 12-ka caawa si aan isaga dhicinayay walaalahay oo damcaya inay cunaan oo juudaana. Wallaahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray ma leh. Dadka aada u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan. Iska ilaali, iska ilaali, been kuuma sheegaya, iska ilaali. Dadka aada u jeedid oo dhan waa wada juudaan. Inay ku cunaan.
Kulligood inay ku cunaan bay rabaan. Diini Darwiishow.
Omar, Omar, may maqlaysaa, walaalle?
Haa.
Waxaad samaysaa, booliisku way ku caawinayaan, ma garataa?
Haye.
Waxaad samaysaa marka taladeeda qaada, anigu waa diini. Waxaad samaysaa booliiska la hadal, ma garat?
Waa garta.
Waxaad samaysaa booliiska caadi wey, albaabka ka fur, booliiska maqal, warka booliiska maqal, caadina iska dhig, shaydaankana iska naar, ma garat?
Markaan albaabka ka furo, walaal, Internetkana way iga goosanayaan, wayna idilayaan.
Hee. Fiiri, booliisku waxba ku dili maayo kale. Already waxaa sameeyey, already annagaa duubnay, ma garata? Dadka badanaa baa duubaya, ma garata?
Omaro, may maqshaa?
Haa.
Haa, marka dadka fiiri.
Kula hadlayso, mi maqlee?
Waa ogahay, Bolonyo.
Okay, taleefankayga qaba, lifekan dimi. Wax alaali wax u baahan tahay waa kuu qabanaynaa, waa kuu qabanaynaa. Wax alaali waxa u baahan tahay right now, please. Omar, idhegeyso, way ogtahay, waa boloyo.
Please help me.
Waa ogahay.
Caawiya.
Dhibkaa maris waa ogahay, waa ku caawinayaa.
Okay, waxaan samaynaa, walaale.
Waa taaganaa inaan ku caawiyo, Omar. 12-kii shalay oo dhan ilaa 12-kii xale maana seexan. Omar, waa ku baryayaa, taleefanka iga qabo. Wax alaali waxa u baahan tahay right now waa lagu qabanayaa.
Cumarow, Bolonyo taladeeda qaado.
Keligaa Booliiska ma yaa la joogo? Dad ehelkaa yaa la jooga?
Ina adeero, bal ii kaadi, waa lala joogaa, ehel iyo dad way joogaan, bal ii kaadi.
Booliska ma la hadli kartaan xataa 10 daqiiqo?
Anaa la hadlaayo.
Maya.
Omar, anaa Ilaahay luqadda i baray, waa la hadlaa.
Maya. I dhegeyso, 10 daqiiqo ninkaan dadkaa la hadla ku dheh.
Haye, anaa la hadlaayo, Omar, idhegeyso.
Okay, la hadla.
Ma dhegeysanay, Omar? Ma dhegeysanay?
Yes, la hadla.
Okay, waa la hadlaa, Omar, idhegeyso.
La hadal dee.
Hello, hi, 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 brother, how are you?
Hello.
Jag pratar svenska, jag kan inte prata norska, hör du mig?
Ja, jeg hører deg.
Jag vet att han inte mår bra, jag vet att han inte har sovit. Men jag ska ringa honom, kan jag få prata med er genom telefonen? För jag bor inte i landet, jag bor utanför. Men han behöver hjälp. Förstår du?
Forsøke å hjelpe.
Hör du mig? Är det ingen människa som är där som kan hjälpa honom?
Jag hör dig.
Är det ingen annan människa där?
Jo, det er Det er derfor politiet er her, for å hjelpe han.
Jag vet, för du vet han är jätterädd från er. Han är väldigt rädd. Du vet. Han bor inte i landet, han kom från Kanada. Så han är ganska jätterädd från alla människorna. Så självklart han behöver hjälp. Men han bara tror på mig, så jag är hans kusin. Jag bor inte i landet, men jag bor utanför landet, i ett annat land. Men han behöver hjälp. Men kan jag få prata med folket som är där, som är vårt land?
Ja, du prater jo med meg nå, med politiet.
Okej, jag vet. Jag vet att du är där, så jag ska fråga honom vad han vill. Så jag ska säga till dig. Så om ni kan bara försöka göra det som han vill för honom. Så han är ganska jätterädd nu. Han är mycket rädd.
Ja, jeg ser at han er veldig redd. Vi skal prøve å hjelpe han. Men vi har politi som ønsker å snakke med Omar på utsiden av døra til soverommet. Så hadde vi en avtale om at han skulle åpne den døra når han har fått streama litt. Så kan du spørre om han vil åpne døra og snakke med politiet der.
Okej, jag ska fråga honom om han vill komma med er.
Ja, han skal ikke
Fiiri, fiiri, Bolonyo.
Han er ikke
Dadka commentiga ii fasiraya.
Haye, Omar, maxaan dhahaa? Omar,
Dadka commentiga ii fasiraya.
Maya, iyay kuwaalin, Cumarow.
Wuu xanuunsan yahay baad ku tiri.
Bolonyo waa walaalkaa.
Listen, aan hadla horta, Qalanjo. Wuu xanuunsan yahay baad tiri.
Haye waa.
Waay aw tiri wuu xanuunsan yahay? Walaalkaa baan ahay.
May, waxaan siyaa kuma dhihin muu seexanin baa ku iri. Omar, idhegeyso, waxay hadda kuu qaban karaan mii sheegi kartaa? Maxaa rabtaa aan ku idhaahdaa u qabta?
Cumarow, inaadeer, maxaa ku faraxdaa?
Maxaa Ii kaadi, maxaa rabtaa oo hadda lagu qabta, Omar?
Maxaa ku qanacdaa? Bolonyo ilaa xalay ma seexan, inaadeer.
Ha, maxaan kuu qabanaa?
Ilaa xalay ma seexan, way oynaysay.
Waxaan ku qancay ii sheeg.
Fiiri, Askartiina way joogaan, idhegeyso Omar, askartii way joogaan, dhakhaatiirtii way joogaan, dadkii way joogaan, ehelkii way joogaan, qaraabadii way joogaan.
Maxaa ku qanacdaa?
Maxaan kuu qabanaa oo hadda aa rabtaa?
Juudaan bay ahaayeen. Ehelka Juudaan bay ahaayeen.
Okay, haye. Waaye Juudaantaas waa lagaa kaxeynaa.
Ehelka Juudaan bay ahaayeen.
Haye, juudaantaas waa lagaa kaxeynaa. Xagee rabtaa? Maxaa rabtaa hadda kuu qabanaa? Ii sheeg hadda. Wax alaali waxaa rabtid waa lagu qabanaya oo adiga aa ku degi kartid. Maxaan kuu qabanaa?
Ilaan wadankii Norway aad joogtaa, waa inaa wadanka ka baxdaa, Canada ku laabataa. Mi maqlaysaa, Omar? Taasna waa in tigidkaagii iyo baasaboorka.
Wadankayga inaan ku laabto, Canada inaan ku laabtaan rabaa.
Okay.
U sheeg
Okay, saacadan diyaarad baxaysa ayaa jirto oo lagu saari karo hadda. Ii kaada in adeer macaan, waa ku maqlaa habar macaan. Dhegeyso Omar, ma diyaarad hadda lagu saari karo oo hadda saacadan ya?
Promise us that you will open the door.
Wax kuu dhaaran kara male, anaa afka aqaano, kuuma dhaaran karaan. Cid ku taabanaysa male Omar, wax aadan raali ka ahayn.
Marka fiiriya, waxbaan idiin sheegayaa.
Dadkan Haye.
Hadda marka ilbaabka ka furo, khadkay ka baxayaan.
Ha.
Internetka Way iga jarayaan.
May ma baxayaan. Okay, Omar lagama jari karo. Omar ani
Fiiri. Gaariga
Okay, Omar, ani miyay aaminsan tahay?
Sahaamay,
Ani walaashaa maa miyay aaminsan tahay?
Sahaamay abtii badbaadi.
Haye.
Sahaamay.
Waa ku caawinaynaa Omar, wax alaali waxaa rabta hadda lagu qabanaa. Wax alaali waxaa rabtid, wax alaali waxaa
Sahaamay.
Ilaah baan kugu dhaartay Bolonyo ugu sheeg, ugu sheeg Canada, Canada, Canada uu ka yimi, Canada rabaa inuu aado, had caawiya.
rabtaa lagu qabanaa Omar.
U sheeg Bolonyo intaas habaryare.
Waa u sheegay, waxaan ku idinka baqayaa baan ku iri, mi maqlaysaa?
U dhawee taleefanka, u sheeg.
La hadla dee, la hadla.
Dhegeyso.
Haye, haye, la hadal.
Mi maqlaysaa?
Bolonyo dhegeyso marka, Bolonyo dhegeyso. Haye Bolonyo, sii daa.
Okay, waa u sheegay, waxaan ku iri wuu idinka baqayaa, ma taabanayaan. Isagay u baqayaan inuu wax isyeelo, ma garanaysaa? Waan ku iri wuu idinka baqayaa. Maxay leeyihiin?
Aniga sidaa isku
Taasay u maleeyaan. Marka inaad ka dhaadhicisid waa inaad caafimaad qabtid. Maxaa rabtaa adiga hadda laguu qabanaa, Omar?
I am okay. Look.
Omar oo makaala hadlaa English ma yaqaanaan.
I'm gonna I am okay. I don't have any problem.
Good.
I don't have mental issue.
Good.
I come from Canada.
Yes.
Good.
Some guy called Muhammad Abdulqadir. He bring me here to make a show.
Okay.
So he take my money.
Okay.
He take advantage. Then when I said, "Where is my money?" He start to blackmail me. Then he they was one to take me to Europe, all Europe, and take the money.
Oh. Okay.
Then put me in jail or whatever they want.
Okay.
We pretend people that they don't are.
We want to hear more about the blackmailing. It's really difficult to stand here.
They want to use my name. They want to clone me.
But we will turn off.
Okay.
They want to use my name.
Umarow, Umarow.
They want to use my name and clone me and
Okay. Waa fahantay soo maaha? Wuxuu u sheegay dad baa keenuu yidhi.
We will cut.
Program buu leeyahay, program baa loo keenay, ma fahantay? Okay, Omarow, hadda adiga maxaa rabtaa oo lagu sameynayaa? Ii sheeg.
Let me talk. Let me talk 1 minute.
Okay, haye.
Okay.
Ku soco.
They wanna clone me and then use my name all over the world and make money and my body they wanna kill.
But it's hard for me to
Take me back to Canada, Umar. Take me back to Canada.
Taasaa ula hadlin Omar, way shakinayaan.
Way shakinayaan, Cumar. Take me back to Canada.
Soomaaliya waxay iikaadi saasaa ula hadlin Omar. Omar, jirkayga la baxayan ha ku dhihin. Ha ku dhihin, waxay u malaynayaan qalad.
Please, ha dhihin saas.
Okay, aan la hadla bal. Omar, may maqlaysaa?
Okay.
Iisug Bolonyo, iisug. Omar, may maqlaysaa?
Ilma adeeryaalo, idinka ma iska degtaan? Wiilka anaa la hadlaayo.
Anaa hadlaya, horta Bolonyo inuu ku maqlaan isku dayayaa horta, sug bal. May maqlaysaa?
Ilma adeeryaalo, idinku ka baxa, asaa tartiib meeshuu rabaa la geenayaa, isagoo degan buu tegayaa.
Waa kaa xiraynaa bay leeyihiin.
Idinku ka baxa lifekana xira, waxan maahan lifekan.
Fiiri, waa kaa xiraynaa bay leeyihiin.
Ilma adeeryaalo, idinku
Look,
Bolonyo, bal sug bal inuu ku dhageystaan ka dhaadh u sheegayaa, bal sug ku dhageysta adiga.
Han gör ingenting dåligt. Hör ni mig? Polisen, han gör ingenting dåligt.
SJ badbaadi.
Dhegeys, waa lagu badbaadinaa Omar, adiga wax maqal.
SJ miyaadan
Waa lagu badbaadinaa, reerkii oo dhanaa kuu taagan, meel alaa meesha hartaa lagu geynaa Omar, hadda hoteelaa seexataa lagu geynaa. Ma i dhegaysatid wax yar?
Don't switch off.
No, we won't do that. But open the door.
Don't touch his phone, please. Leave his phone alone. He feels very happy to be on live. It's okay for him to be on live. He's not doing anything to harm anybody.
Don't cut the Yes, don't cut.
Please leave him alone. Okay, leave him alone. He wants to be on live.
Ayar, Umarow.
It's okay. Idhegaysta idinka, bal dega, bal anaa la hadlaayo, meeshuu rabaa la geynaa. Oomaaro, xagee rabtaa inaad tagtid? Waxba maxaa rabtaa in hadda la suubiyo askartan?
Anigu waa kuu degaya Bolonyo, la hadal bal.
Waxay rabaa Fur albaabka. Hayee habar, anaa la hadlaayo.
Okay, Cumarow, gabadha maqal. Cumarow, sugaan. Cumarow, waa kaa degaynaa, gabadha la hadal walaale. Cumar.
Very good. Thank you.
Wuu furay soo maaha?
Okay, albaabkii wuu furay, waa kaas daaye marka. Okay.
Oh, the other guys are there. Oh, I understand. I understand.
Omar.
The other guys are there.
Omar.
Hey.
Omar. Omar oo mii maqashaa?
Hey.
Omar, idhegeyso. Omar, idhegeyso.
Way buuxaan, kuwa kale- kuwa kale buuxa meesha.
Marka waxaa suubisid Omar, waxaa markaa suubisid gaalada shaki baa gelinaysaa. Omar, albaabka fur, caadi u fariiso, cid korkaaga taaban karta male, nin Canadiana tahay. Omar, cid wax kugu samayn karta ma lahan.
To help you.
I don't know what to do. Waa daalay.
Adi iska deg, ninkan inaa life ku xirnaa rabnaa.
Okay, waxaad samaysaa, Cumarow, bal iisi horta, bal walaal ninka aan la hadlaya, bro, may maqlaysaa, Cumarow? Cumar, may maqlaysaa? Cumar, Cumar, may maqlay inaade? Cumar, may maqlay? May maqlaysaa inaade?
Freemason iyo heysihii waa la kiciyey, waxaa laga gaday dowlado iyo adduunka dhanaa laga gaday. Laakiin markaa nimankaas ka baxdid oo u shaqayn weysid, dhulkaa lagula galayaa. Cunuga markaa dhulkaa lala galay, waa lagu dhegay. Yaa loo isticmaalay? Dadkiisa iyo reerkiisa loo isticmaalay. Haye, yaa waaye kuwa aniga har iyo habeen aan ka joogi waaye? TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, Habar Gidir Sacad waaye, maahan qabiil kale. Habar Gidir Sacad waaye, wax kale maahan. Dadka oo ama ha noqoto gudaha London ama ha noqoto social media, waryaa programkiisa yaa la daawan, report ha la saaro programkiisa. Yaa waaye waryaha Soomaali, siyaasi Soomaali, youtuber program aniga aan soo dhigay? Sheega, sheega. Waxaan soo dhigayaa 2 sano, sanad ka hor wixii aan soo dhigay. Maantay Soomaalida waxay dhahaan break news waxaa dhacay, break news waxaa dhacay. Waxaa dhacay muhiim maahan. Muhiimadda waxay tahay, war annaga yaa waaye, yaa waaye dadka annaga naga daba shaqaynaayo? Burhaan Cali, wariye Burhaan Cali, wariye Burhaan Cali oo joogo magaalada muxuu ahaa, Malaysia, oo ku salaama, brother.
الله أكبر.
Waxaa joogaa Safari Restaurant, waa meeshii aan ku soo cararay markii waa la ii wacay. Waxaa fiiri, xarumo inay leeyihiin waay dharcadka sirdoonka Ingiriiska, waa inay xafiis iyo xarun kaa wacaan. Igama wicin. Hoteelaa lagu ballaminaa, cafeteria lagu ballaminaa, meel duur ah oo bannaanaa lagu ballaminaa. Waxaa li leeyahay haddaa aamusi weysid waa lagu aamusinaa.
Qolada shayaadiinta caabudo waxaa ka mid ah Suldaan Seeraar, Omar Barbar, Guuleed Simba, Qamar Suugaani, Sharma Boy, Ilka Case, Nimcaan Hilaac, kan bidaarta la magaciisa Dalmaryare, Iskalaaji, waa badiyihiin. Intaas waxay caabudaan shayaadiinta. Haddaba haddaa ogeyn, hadda ogow. Dadkaasoo kusoo xigo oo ayagana inay live soo furteen oo isku dhex darsameen oo sida Oomaar oo kaleet had u qeelinayo, ayagana waa arki doontaan. Beeteeda oo malaynaysiin Oomaar ku quus qaata. Shalay markuu Oomaar live soo galaayo, dadaa waxay dhahayeen ninkaa wuu waali yahay. Ugu dambeyn waxaa soo baxday triangle inuu sheegay. Triangle-kaasna waa qolada shayaadiinta caabudo, Illuminatiga waaye. Illuminatiga dad badan oo waxaa jira Illuminatiga ah oona macnaha qarsoon, laakiin dadkaas intaa idin keeni doonaa. Muuqaalka dugsuga like saar, akorkaar follow soo dheh, saddex marna koobi taawo. Waana salaamtii dhammaantiin.
Horta maxaa looga cabsanaya qolada isha? Dad badan oo su-aalahaas commentiga ku weydiinaya arkay. Horta subax wanaagsan, walaalkiin Muuse waaye. Maxaa la lahay, dad badan horta yani ninkaa maskiinka Cumar waa aran ka hadda haysto ilaa hadda lama hubo, laakiin kaasaa loo badinaya, waa fahmi kartaan dee. Raggaas wallahi rag kaftama ma aha, wallahi bilahi talaa rag kaftama ma aha. Yacni qofkii shabaqooda ku dhacana waa adagtaas uu u baxsado. Taariikhda hadda waxaa la ogyahay, taariikhda oo dhan waxaa la ogyahay hal qofaa ka baxsaday. Taariikhda qof dadka ay qabtaan hal qofaa ka baxsaday. Waa nin wuxuu ahaa oo Black American noo ahaa, umaleyna fareen ahaa, asna dhimasho may uga tageen, wax saas camal ku baxsad, ma xasuusto sheekada. Yani dad kaftama maaha. Sidoo kale waxaa jirta California meel oo anthology wax saas camal hebelology u dambeysa, asna diintaas waa. Waxaa iska ilaalisaa weliga Allaha markaa qurba hadaa joogtid, meel saa u socotid, qof waraaq haduu kuusoo taa saxiix ku dhaho, waraaq waa qaadan kartaa, okay, laakiin saxiix haduu ku dhaho mise discount waayo waxaas haduu ku dhaho, ii goy dheh. Waxyaaba la isku soo xareeya waa isjira. Marka.